Waxaa jira in qorshe uu jiro guud ee loogu talagalay in ciidanka loo habeeyo, loo dhiso, loo dayactiro xeryahoodii iyo hantidoodii ay lahaayeen. Meelo badan waa burbureen sidaad ogtihiin, meelo badanba dad baa sharci darre iskaga degan, nidaam darro fara badan oo ka jirta baa jirta. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno dadweynaha Soomaaliyeed in ay marnaba ayna isku dayin inay dhulkaas ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya leeyahay ee uu u baahan yahay wakhtigan xaadirka ah inaan si sharci darra ama nidaam darraa looga gadin, dad tuugaa inaysan uga gadin. Waxaa soo baxaysa waayahan dambe in la waayo ama dhib ay noqoto meeshii ciidanku degi lahaa. Marka ciidanku waa ciidan qaran, hantidiisii qaranna waxay ku baahsan tahay dhammaan gobolladoo dhan. Waxaana noo qorshaysan in la dhisyo xeryihii talisyada qaybaha, guutooyinka ilaa heer urur baa sanadkan 2019-ka u qorshaysan ciidanka in loo dhiso. Marka dad baa si khaldan wax loogu sheegay oo laleeyahay ciidanku uma baahna. Warkaasi war saxa maaha. Ciidanku xeryihiisii uu lahaa, hantidiisii uu lahaa uu u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna kama maaranto inay hesho ciidan amnigooda suga. Ciidankuna amniga ma sugi karo mar haddii uusan haysan degaan. Waxaa xaqiiqo ah oon annaga oon dareennay dhammaan xoogga dalka oo qeyb walba wax laga soo sheegaya shacbiga Soomaaliya inuu kacay oo isxilqaamay oo uu u adkaysan waayey dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayso, ayna u diyaar garoobeen inay iska celiyaan, ay iska dulqaadaan dulliga ay Al-Shabaab ku hayso, inay iska dulqaadaan bay go'aansadeen. Annagana annagoo ka faa'iidaysanayna dareenka shacabka Soomaaliyeed, waxaan ballan qaadnay inaan laba jibaarno dagaaladii iyo howlgalkii aan la wadnay Al-Shabaab, isla markaasna taageerno shacabka Soomaaliyeed oo raba inay dulliga iska qaadaan inaan taageerno, annaguna aan si fulno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa u qorshaysan sanadkan soo socda iyo sanadkan inta ka hartaba inay dalka ka xoreeyaan nimankaas nabadiidka ah oo ummadda Soomaaliya dhibta ku haya.